15-kii bishan madaxweynaha Soomaaliya ayaa hortegay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka, isagoo ka codsaday inay meel mariyaan shuruucda ay u soo gudbisay xukuumaddu si loo helo Soomaaliya sharcigu sarreeyo.
Balse ma isweydiisay shuruucda ilaa iyo hadda xukuumadda u gudbisay baarlamaanka? Maxaa xilligan loogu baahday? Tiradoodu waa imisa? Maxayse ka taraydaa geed socodka dowladnimada Soomaaliya? Arrinka xiisaha leh ayaa ah in dhammaan shuruucdu xiriir la leeyihiin laba qaybood oo kale ah ammaanka iyo dhaqaalaha. Cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman, la dagaalanka argagixisada iyo sharciga aqoonsiga dijitaalka iyo ilaalinta xogta ayaa si xoog leh xiriir ula leh ammaanka dalka. Hirgelinta shuruucdan ayaa hay'adaha fulinta siinaysa awoodo sharci ku salaysan oo la xiriira sugidda ammaanka, xilligan oo ah xilli adag oo ay dowladda Soomaaliya dagaal kula jirto Al-Shabaab. Tusaale, sharciga la dagaalanka argagixisada waxaa hor yaallaa golaha baarlamaanka in ka badan 10 sano. Talow ma ku dhiiran doonaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan shuruucda canshuuraha dakhliga, kan korontada, dib u eegista hay'adaha maaliyadda iyo lacag bixinta ayaa ka mid ah shuruucda golaha shacabka loo gudbiyey. Meelmarintooda ayaa ka dhigan koror ku yimaada dhaqaalaha iyo maalgelinta caalamiga ah ee Soomaaliya heli doonto.
Meelmarinta shuruucdan waxay u baahan tahay wakhti badan, akhris, dib u eegis iyo wax ka beddel ay ku sameeyaan guddiyada baarlamaanka. Muddada kooban ee ay baarlamaanku haystaan ma meel marin doonaan shuruucdan? Maxay kula tahay?